Dowladda Itoobiya ayaa ka dhawaajisay in dowladda Soomaaliya ay ka wada heshiiyeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee UNSOM, kadib markii uu shalay magaalada Muqdisho kulanku dhex maray wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu bartiisa X ku daabacay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in wafdigii shalay gaaray magaalada Muqdisho inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa intaas raacisay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya in labada dhinac isku afgarteen in wadahadallada ay sii socdaan, iyadoo la filayo in saraakiil sarsare oo ka socda Soomaaliya ay gaaraan magaalada Addis Ababa. Soomaaliya Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan howlgalka UNSOM oo ay xoojiyaan xiriirka laba geesoodka ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin heshiiskan, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in murankii ka dhexeeyey Soomaaliya Itoobiya xal laga gaaray. Hadalkaas oo ay baahisay warbaahinta dowladda laguma sheegin halka uu ka jeediyey. Sidoo kale waxaa lagu xalliyey khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee muddada sanadka ah taagnaa. Labada dhinac si cad ugama wada hadlin waxaa lagu dhameeyey heshiiskiis afgaradka ee muranka horeba ka dhashay, kumana aysan soo hadal qaadin wararka ay soo saareen ilaa haatan. Juun 2024-kii dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya aysan ka mid ahaan doonin howlgalka Midowga Afrika ka wada Soomaaliya wixii ka dambeeya dhammaadka 2024-ka. Inkastoo Itoobiya ciidamo fara badan soo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, sida uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka Aljaziira. Itoobiya waxay xoog ku qabsatay garoomada diyaaradaha gobolka Gedo sida Doolow, Garbahaarey iyo Baardheere. Itoobiya iyadoo og in maamulka Somaliland ee ka mid ah maamulada Soomaaliya ayay iska indha tirtay madax bannaanida Soomaaliya, waxayna heshiis toos ay ku helayso saldhig milatari iyo mid ganacsi la gashay Somaliland. Saxiixa is-afgaradkaas wuxuu aad uga caraysiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ka walaacsanay in dib u soo celiso hamigii dheeraa Itoobiya ku doonaysay inay ku fidiso xuduudaheeda aan badda lahayn, taasoo keeni karta inay abuurto colaad heer gobol ah iyo mid kooxeedba, kuna xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya iyadoo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaheeda. Marka la eego sababaha aan caddayn ee ka dambeeyey heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland, is-afgaradku wuxuu noqon karaa istiraatiijiyada Itoobiya ku dhimi karta cadaadiska gudaha ee dalkeeda ay ka socdaan colaado sokeeye, ama sidai heshiis gorgortan ah ugala soo bixi lahayd dowladda Soomaaliya, wayna ku guulaysatay. Waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka heshay heshiis gorgortan ah oo Turkigu dhexdhexaadinayo. Soomaaliya waxay cambaaray heshiiskaas oo ay ku tilmaamatay fal cadowtinimo ah oo ka dhan ah madax bannaanideeda dhuleed, iyadoo caddaysay mowqifkeeda ka dhanka heshiiskaas. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa waxay eriday safiirkii Itoobiya, waxay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ku dhawaaqday inaysan wax wada xaajooda la geli doonin Itoobiya ilaa ay meesha ka saarto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Nasiib xumada dhacda ayaa in Xasan Sheikh uu la fadhiistay ra'iisul wasaare Abiy Axmed heshiiskii Ankara, weliba iyadoo Itoobiya aysan si cad u sheegin inay ka noqotay heshiiskaas. Yeelkeeda toddobaad kadib heshiiskii Ankara, dowladda Itoobiya ayaa ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey ciidamada Itoobiya inay ku tacadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Doolow.